Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay dayactir ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka mara magaalada Buuhoodle, waxaana ololahan horkacayay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Mudane Cabdifaseex Cali Cawil, waxaana uu guddoomiyuhu uu sheegay in ololahan uga dalan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Inuu noo joognaa waa qurci Buuhoodle oo aanu ka wadnay waddadii laamiga ahayd, waddadaasoo iminka aanu 3 bilood si toosa u wadnay, waddadaasoo iminka gabagaba noo ah, iyadoo aanu ka dhigano jidcadaha aad aragtaan oo waxa weeye laamigiina insha Allahu tacaala aanu saari doonno. Marka hore mahaddaa Ilaahay baanu u naqanaa. Sidii aanu ku shaqayn jirnay iyo sida xilligu isu bedelay ama jawigu isu bedelay waa wax aad iyo aad u kala fog. Waxaan rabnaa oo ka codsananaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Cayn ku nool inay ka qayb qaataan. Waxaa tahay roobabkii iyo raxmaadkii Alle, waxaa xidhan waddooyinkii, waxaa loo baahan yahay in nadaafaddii laga shaqeeyo. Marka waxa weeye waddooyinka iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada oo dhan in laga qayb qaato ayaanu aad iyo aad uga codsananaa. Si guuda waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay, si gaar ahaaneed waxaan ugu mahad celinayaa hay'adda DRC iyo howlwadeenkeeda Yuusuf Jaamac Dhicis oo runtii naga caawiyey dadkan aad aragtaan ee sidan waddada uga shaqaynaya, oo hay'adda DRC oo naga caawisay oo noogu deeqday 200 oo qof inay 220 qof inay ka shaqeeyaan waddadan. Annana aanu contributionkii ku darsannay oo waxa weeye dhagixii iyo ciiddii iyo aanu deegaanka ka ururinay.
Aad iyo aad iyo aad baad halkan u arkaysaa sida shaqada looga hayo. Shaqadaasi waxay u baahan tahay dadaal iyo waxqabad. Uma baahna hadal iyo marba in meel laysku tuso oo dadka laystuso. Dadkani shaqo badan bay qabteen. Ilaahay baa mahad iskale. Waa ogeedeen laamigii hore, kan waa laga shaqaynayaa. Haddii Ilaahay idmana ololo nadaafadeed oo ballaadhan baa berri Buuhoodle ka bilaabanaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Buuhoodle ku nool inay dadaalaan oo sidii caafimaadka iyo nolosha looga shaqayn lahaa ay ku dadaalaan. Nadaafaddaasi qof kasta way khusaysaa. Annaga waxaana khusaysaa, haddaannu golaha degaanka nahay, waxaana khusaysaa inaannu annagu wixii diyaara qaadno. Ilaa ugu yaraan 100 lowd inaannu berri magaalada ka qaadnaa baanu doonaynaa.
DRC baa nuga taageertay haddaanu nahay golaha degaanka. 220 qof bay yay noo shaqaalaysiisay. Waxa weeye shaqadaanu haynaa waa taa. Markii horena way naga saaciday, jidka horena waa naga saaciday, tanna iyadaa naga saaciday. Waanu hay'adda waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu doonaynaa dadka shacabkaa ee Buuhoodle inay dhammaan nadaafadda iyo waddooyinkooda iyo waxqabadka arrimaha.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha 24-ka saac u taagan dhabbada heegankana oo inay shaqeeyaan dadka u shaqeeyaan. Dadweynaha reer Buuhoodle gobolka waxaanu ka codsanaynaa in ay shaqada berri bilaabmi doonta ah ololaha nadaafadda in laga qayb qaato, taasoo aanu wadi doonno berri qolamahay toddobaadka soo socdaba aanu wadi doonno.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.